Wararka ka imaanaya buuraleyda Caalamiskeed ee gobolka Bari ayaa waxa ay sheegayaan in xalay halkaasi ay ka dhaceen duqeymo diyaaradeed oo xoogan. Duqeymaha diyaaradda ee xalay halkaasi ka dhacay ayaa waxaa la sheegay inay ku dhaceen ama ay haleeleen qoys reermi ah oo halkaasi ku sugnaay. Ila dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegeen in duqeymahaasi ay haleeleen qoys reermi ah oo halkaasi deganay, sidoo kalena ay ku geeriyoodeen 9 qofood. War ka soo baxay taliska howlgalka ciribtirka argagixisada Daacish ayaa waxaa lagu sheegay in duqeymahaasi lagu beegsaday xubno sarsare oo ka tirsan ururka argagixisada ee Daacish ee ka dagaalama buuraleyda Caalmiskeed ee gobolka Bari. Sidoo kale ma jiro wax hadal oo kasoo baxay maamulka Puntland oo ku aadan duqeymahaasi la sheegay in ay haleeleen ama ay ku dhaceen dad rayid ah. Duqeymaha diyaaradahaasi duqeymaha fuliyey ayaa waxaa la sheegay in laga lahay dalka Imaaraadka Carabta oo iyagu inta badan ka fuliyay duqeymaha buuraleyda Caalamiskeed ee gobolka Bari. Imaaraadka Carabta ayaa inta badan waxa uu garab istaagaa ama uu taageero buuxda siiyaa ciidamada maamul goboleedka Puntland oo iyagu dagaal xoogan kula jira ururka argagixisada ee Daacish. Inta badan diyaaradaha shisheeye ee howlgallada kala duwan ka fuliya gudaha Soomaaliya iyadoo lala beegsanayo ururada argagixisada sida Shabaab iyo Daacish ayaa waxa ay haleelaan dadka reer miyiga ah. Balse duqeymahaasi haleela dadka shacabka ah intooda badan dowladda Soomaaliya kama hadasho, balse waxaase la sheegaa in lagu beegsanayay ururka Al-Shabaab ama ay haleeshay ururkii loola dan lahaay.